Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii sharci cusub oo Faransiiska qorsheeyay in looga hortago waxa loogu yeero gooni u goosashada Islaamiga ah, kaasi oo Erdogan ugu yeeray gowraca dimuqraadiyadda. Sharcigani qabyada ah ayaa waxaa aad looga cambaareeyay gudaha iyo dibadda Faransiiska, iyadoo loogu yeeray mid lagu liidayo Muslimiinta, isla markaana siinaya dowladda quwad cusub oo ay ku xadido hadallada iyo kooxaha diimeed. Ansixinta sharciga oo si furan uga hor imaanaya xuquuqda aadanaha, xorriyadda iyo diinta iyo qiyamka Yurub, waxa uu noqon doonaa gowrac lagu sameeyey dimuqraadiyadda Faransiiska, ayuu yidhi Madaxweyne Erdogan oo khudbad ka jeediyey Ankara. Sharciga cusub waxa uu keliya u adeegi doonaa qandiyadaha xagjirnimada, wuxuuna cadaadis saari doonaa ururada aan dowliga ah, kuna qasbi doonaa dhalinyarada inay kala doortaan diimahooda iyo waxbarashadooda, ayuu yidhi Erdogan. Waxaan ugu baaqaynaa mas'uuliyiinta Faransiiska, si gaar ah madaxweynaha dalka Faransiiska, inay u dhaqmaan si xigmad leh, waxaana rajaynayaa inay si degdeg ah looga laabto sharciga. Erdogan ayaa sidoo kale sheegay inuu diyaar u yahay inuu Faransiiska kala shaqeeyo arrimaha amniga iyo isdhexgalka. Hase yeeshee, xiriirka labada dal ayaa dhowaanahan xumaa. Dowladda Faransiiska ayaa ku guda jirto hanaan ay ku ansixinaysa sharci wax looga qabanayo waxay ugu yeertay gooni ugoosad Islaami ah, kaasi oo dowladda siinayo awood dheeri ah oo ay ku abaarto kuna burburiso ururada diimeed. Erdogan ayaa tallaabooyinka la soo jeediyey uga yeeray Muslim diid. Bishii Oktoobar sanadku markuu ahaa 2020, Erdogan ayaa su'aal ka keenay caafimaadka maskaxeed ee madaxweynaha dalka Faransiiska, isagoo ku eedeeyey inuu qaaday ololo naciib ah oo ka dhan ah Islaamka. Kadib markii madaxweynaha Faransiiska uu difaacay xuquuqda farshaxnimaystayaasha ay ku daabici karaan sawirro lagu matalayo Nabi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.